Shaqaaqa ka dhacday Ceel Afweyn district, isla markaa waa ogeydeenoo shaqaaqada waxay mid soo noqnoqotay, ma ahayn mid ugub oo iminka dhacday. Annagu iyo wasiiro kaleanu wada soconno, halkan waanu ka tagnay, waxaanu tagnay Ceel Afweyn. Waxaa nala socday guddiyo iyana labada dhinacba ah. Aada iyo aad baanu dadka iskugu keennay, aada iyo aad baa yuhuuntoodu wanaagsanayd, aada iyo aad baa labada guddiba noola shaqeeyeen. Wanaag baanu halkaa kaga nimi. Arrinta Ceel Afweyn taalla waa arrin qaranka dhaawac ku ah, waa arrin ummadda Somaliland oo dham ay ka wada naxdo, sidana idinkuna u danaynaysaan. Waa ogeedeen inta jeere soo noqnoqotay arrintaasu. Sulux wixii wax ku taraya mooyaane, in la iskugu jawaabo miidiyaha iyo in la politicize gareeyo iyo in sidaa imikaba dhacday arrintu meel aan ahayn loo bedelo oo provocation lagu sii sameeyo ummadda nabadeeda, ama laga sameeyo dilaalis, ama laga sameeyo wax kaloo cunfi oo dadka sii kicinaya. Aada iyo aad baan leeyahay ha looga fogaado, cid walba ha noqoto ciddii gelaysaa. Iminka shalayto waxaa jiray baa kaloo isna laga soo saaray goof oo aniga beeshayda ahaa. Weliba magacii ugu horreeyaan maqlay anigu waxaanay dee 60 jir baan ku dhowahay, waxaan maqlay Garxajis Bari oo lagu soo saaray Garxajis Bari. This is the first word shalay soo gashay mediaha weeye. That means waxa weeyaan macnahaasu arrimaha Ceel Afweyn iyo Ceergaabo jooga, Hargeysa iyo Garxajisna waa looga amar qaadanaya halkan. Mana ahaa wixii xaqa ahaa. Waxa weeyaan wixii meeshaa daminaya uunbaa Ilaahay iyo ummaddiisuba dee ay taageersan tahay. Uma baahna in lasii fogeeyo, in halkaa la geeyo. Iminka Garxajis Bari waa kow meeli ay soo gashay. Waxaa leeyahay arrinkii Ilaahay Ceel Afweyn joogay, labada reer joogay ee Sacad Yoonis iyo Biciidaha joogay, in la gaarsiiyo Garxajis iyo wax kasii weyn iyo wax kale. Xagga Ilaahayna uma wanaagsanaa, waana bil Ramadaan. Waxaan leeyahay dadka waxaa ku dhaqmaya qaar waan garanaya iyaga oo waa dadkii weligoodba fidnada ka samayn jiray waddanka, laakiin aada u nasiib badan oo derajooyinna ka haysta kuna nabadgala mar walba, ama hay'ada ha haystaan ama derajooyin kale ha haystaan, bal mar walba amaanada Ilahay intay sameeyaan bay haddana ku nabadgalaan. Ummadda waxaan leeyahay marka ishaa iyo habaarka ummadda idinku dhici doono. Waxaan umalaya idinkana kuwii idinku dambeeyey inay tahay. Ummadda Ilaahay waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, arrinkaas wuu soo noqnoqday, waa ogtihiin sidoo uu dhacay. Ciddii wanaag kaga shaqaynaysa Ilaahay jisaa'igiisa ha ka siiyo, ciddii xumaan ka gasha ama siyaasad ka gashana Ilaahay ha ka abaalmariyo si deg dega. Waa bil Ramadaan.
Wasiir, arrintani dhowr jeer ayay soo noqnoqotay. Dad aqoon u leh oo aan la xidhiidhay iyo weliba dad kale oo deegaanka iyo qaar kaleba waxay sheegayaan in arrintan inaan gari laba ninkama wada qoslisee, cid uunbaa khalad leh labada deegaan mid uun. Waxaa la leeyahay dowladdu kii khaladka lahaa dabcan khaladkiisi uma sheegayso. Marka idinku daynan dowlad baa tihiin oo sasabaad kuma jiraysaane, xal kale oo miyaa weydeenaa waa nabadgelyada ha la ilaaliyo?
Arrinkan horta dawad ogta waa arrin dhaqan. Arrin dhaqan mar hadduu yahay, dowladdu waxay ku leedahay maaha awaamiir. Arrinka dhaqan waxaa dhex gala dad dhaqanaa loo diraa ama mashaayic culamaa udiin baa loo diraa. Qoladaas hadda go-aanadiisa gaadha, go-aana dowladda xaggeeda ka soo fula maaha. Go-aanadaa markay gaadhaan wixii fulina baa dee dowladda looga baahanya.
Hadda dhaqanka
Dowladdu ma amarto oo intay arrinka dhex gasho odhan mayso saa iyo saa kala yeela dadka ma tidhaahdo.
Wasiir, laakiin dhaqanku dhowr jeer ayay galeen, xal laga keeni waa, dilal badan baa meeshii ka dhacay. Ma waxaa sugaysaan inta kale hadhane xilligaa inta ay maranayaan miya, saas miya?
Haddaba tallaabooyinta waa laga soo qaaday, haddaba waa laga soo qaaday. Ciidamada qaranku weli way joogaan meeshii, dowladdu inteeda way haystaa, laakiin ummadda kale gelaysaa dowladda maaha, waa ummadda Somaliland unbay u taallaa ciddii gelaysaa ay isku raacaan weliba Beelaha iyaga halkaas ku haya. Ku sheegay anuu madaxweynaha iyo dowladdan Somaliland daqiiqad kamay fadhiisan, waxa daqiiqad kamay fadhiisan. Aadna waa loo de guddiyana waa leeyihiin labada reerba, guddiyadii waa la ysarkay. Tiriibkan si aan sidii hore ahayn in loo galo oo loo dad badsado baa la doonayaa. Dad dee lagu wada kalsoon yahay, hadday noqoto mashaayikhdeena waaweyn ha noqoto, hadday muxtarimku ah Somaliland, inay kuwa aada iyo aad baa loo danaynaya in ay galaan, oo weliba aan ahayn beelaha dee iyagu ishaya. Beelaha ishaya iyagu musdambeedun bay ka noqonayaan. Halkan waxaan ugu dambeyn usii marinayaa fariin aan mar dambe kusii celinayo ninka doonayaa siyaasad ama dee kursiga Maxamed Kaahin ama kaygoo kale ama wax kale oo dhaqaale aba ka doonaya, inaanu usii dhex marin dhiigga dadka islaamka ah. Uu sistamada kale wax lagu doonin jiro waa la doonan karaa, sistamka uu ku doonto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ciddii wanaag ka gashan inuu wanaaggeeda siiyo, ciddii xumaanana waa bil Ramadaane uu degdeg iyona jasaagooda ka.